Suudaan inta badan hadda marka sanadadii ugu dambeeyey cilmaaniyiinta baa ku badneed. Fahmaysaa?
Waa gartay.
Laakiin Soomaalida hadda la dhihi karo waa cilmaani ama maaragtay waa wax kaloo ku jira way iska yareed. Hal iyo ruux in laga helaa laga yaabaa.
Caqabadaha ay la kulmaan ardada Soomaaliyeed ee waxbarashada u aada wadamada Carabta maxay yihiin? Caqabadaha ugu waaweyn horta ardayga marka ugu horeysa uu tago wadamadan Carabta waxbarasho u aada, waxyaabaha ugu horeeya ee caqabadaha uu la kulmo maxay yihiin?
Sulaymaana, horta caqabadaha way iska fara badan yihiin. Haddaan hadda maaragtay mithaal aan ka hadalno caqabadaha Suudaan ardayga markuu cusub la kulmo, horta midda ugu koowaad waxaa weeye luuqadii. Ardayga qeyb baa laga yaabaa maaragtay in fusxadii caadiga ahayd ay fahansan yihiin, laakiin wadamada inta badan Carabta ay ku hadlaan lahjooyin ay kala leeyihiin. Marka mushkiladda ugu hore waxaa weeye ardayga qabsato waxaa weeye horta luuqadda.
Waa gartay.
In uu lahjada la qabsado waqti bay.
Lahajada marka Suudaan looga hadlo oo kale maxay tahay?
Carabiga bay u dhowdahay, laakiin waa carabiga wey, laakiin ruuxii luqadda carabiga aqoon u lahaa marka hore aqoonaa, lahjadan kale inuu la qabsado wax yar bay ku qaadanaysaa, 6 bil. Inta badan shacabka ma fahansano luqadan kale oo carabiga maaragtay fasxada caadiga ah. Ha, taasi waa kow. Midda labaad waxaa weeye cimilada. Wadamada Carabta waa wadan aad u kulal. Suudaan camal heer kulkeeda marar qaar waxay gaartaa ilaa 50 waqtiyada qaar. Marka ruuxii hadda maaragtay ku noolaa, inkastoo nodistan maaragtay ay yar kulushahay, laakiin nodis inta badan markii la dhaho meel dheer bay gaartaa, 37 way gaartaa.
Iska
Laakiin Suudaan waxaa laga yaabaa ama wadamada Carabta laga yaabaa waqtiyada caadiga 45 tahay. Marka ardaygii in uu cimiladii la qabsado, kuleelkii la qabsado, waxay ku qaadanaysaa maaragtay waqti ku qaadanaysaa. Waa maaragtay caqabadaha labaad. Caqabada saddexaad waxay tahay ardayga markuu cusub yahay jaamacadda uu maaragtay processku sameynayo, caqabadaha halkaas processka halkaasuu ka yimaada. Hadda haddaan kusoo qaato camal Suudaanta jaamacadaha ama jaamacadda Afriqiya camal, waxaa laga yaabaa sanadka inay soo qaabilaan 2000 oo arday cusub ama 1000 arday oo cusub. Arday markuu cusub marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye waxaad isla xareynaysaa jaamacaddii faculty inaad registrationka sameyso, dal kusoo galkii iyo dalku joogii aad ku joogi lahayd sanad. Waxay saaraan waxaa la yidhahaa iqaamo residency sanad iyo tisl ajaanib oo 3 bil ay ku saarayeen. Marka processkii wixii dhan, marka waxaad jaamacaddina markaad registrationka sameyso, daraasadii say kuu dhaafin, waa inaad waxyaaladan aad sameyso. Marka caqabadaha ku heli kar waxaa weeye marka xafiisyada qaar luuqadii ma isfahmaysaan adigu, marka waxaad qosbanaysaa mar walbo in ruux uu ku raaco. Processkana laga yaabaa in muddooyin badan uu qaato, bil ama 2 bil in kugu qaataa laga yaaba, waayo maalinka ugu hore Suudaan waxay isticmaalaan system ah. Waxaa laga yaabaa maanta inaad xafiis wax u doonato, isla maanta aad soo helin. Waa qaab maaragtay dadka cusub. Suudaan waxaa la dhahaa waxaa lagu bartaa sabar. Soomaalida waxay dhahaan inta badan ruuxa Suudaan ka soo baxay wuxuu la soo baxaa laba shahaado: shahaadadii waxbarashadii halkaasi u aaday iyo shahaado sabar ah. Sabarka marka halkan bay soo gelaysaayo, marka aad doonato dalkugalkii iyo wixii, waxaa laga yaabaa inaad gasho saf ay ku jiraan dad 300 oo ruux. Marka safkii markaad gasho, laga yaabaa in aad waqti hore imaaday ama waqti dambe ama dhexdaad ka gasho, aan dhahno 50 iyo waxbaa ku jirtaa. Marka waqti hore baad kala haday aroortii hore. Ruuxa meesha ka shaqeynaya waxaa laga 3 sac inuu iska imaado. Maalinkaasi dhan waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo 10 ruux ama 20 ruux Keliya inuu shaqeeyaa laga yaabaa.
keliya.
Inkastoo xafiisyada qaar ay kala fiican yihiin, marka meelo qaar waxaa jira haddaad tagto si dhaqso Lagu baalkarin haa.
Si dhaqso lagugu adeegayo.
Laakiin inta badan meelaha ardayda maaragtay ee ajaaniibta ay barnaamijyadan ay maaragtay ka doontaan, waxaad moodaa si in ardayga loo barayo sabar, sina maaragtay ardayga markuu cusub waxaan u arko uu nacaya dalkii. Laakiin markaad la qabsato, marka waxaa keenaysa waxaa weeye in xafiis maanta aad tagto wixii kugu qaadato bil. For example camal, anigu waagii ugu horreysay aan maaragtay aan doonanayay iqaamada dalku jooga, waxaan xasuustaa waxaan u kalahay 10 saac habeenimo. Safka marka meel dheer buu joogay, magacyaa la qoray, magacyada baan qornay, salaadii baan soo galnay. Safkii markii aan galay oo Casirkii la marayo man 9 sac duhurnimo la marayo baa ruuxii ugu horeeyey, ninkii meesha xafiiska fadhiyay wuxuu yidhi intaa ugu dambeyso, intiina kale beri soo laabta. Marka waxay dhahaan tacaal bukra, beri soo laabo. Waxaa laga yaabaa hadda maanta safka haddii ku jirto 50 ruux, 20 loo shaqeeyo, 30kiin kalena la beri soo laabta. Marka Suudaan waa caado, marka meel walba aad tagto in wax dad loo shaqeeyo, intiina kale soo laabta la dhaha. Marka ardayga
Marka inta safka lagu jiro subaxii, tusaale oo kale, 10kii saacaad meesha tagtay, salaad socod soo tagtay, way kusoo laabatay, 10 saaca la jooga, qada iyo quraac aabe iyo salaad duhur?
Waxaa laga yaabaa booska aad fadhido kuraas weeye, kuraastii in aad dhigato, dhahdo ruux waan soo dukanayaa, halkaa AC qabo. Haddii mar uu taagnaasho ay jirtana, taleenka dad ka baxdo waa inaad haddana hadhow gadaal kasoo bilaabo.
Waa gartay.
Ma jirto halkan baan ku jooriyey, ma jirto. Marka waxay kugu qasbanaanaysaa marka waxaa weeye in waqtiga salaada hadaa la gaaro, haddii lagu dhimo alxamdulilah, haddaan lagu dhimeynin salaada aad aadana waa inaad dulqaadkeeda lahaato, gadaal aad kasoo bilowdo. Marka qaar laga yaabaa ninka meesha xafiiska warqado uu kaa rabay inuu kaa weeyo oo ku dhaho warqad baasaboorka koobigiisa baan kaa raba, ma haystaa, kac soo koobi garayso. Safkan 500 oo ruux uu yahay, horna aad ku jirtay, intaad warqadda soo koobi garayso uma geen kartid.
Waa gartay, safkaad soo bilaabay.
Ha, safkaad soo bilaabaysaa.
Waa gartay, taa waan fahmay. Dhanka iyo soo dhaweynta shacabka ka waran, dadkan kale Soomaalida iyo dadka kale wadamada kale ka imaada, soo dhaweyntooda waa sidee?
Horta Suudaantu waa dad maasha Allah ahlu karam ah, dad soo dhaweyn shacabkooda markii la dhaho, dad soo dhaweynta ku fiican kuna wanaagsan. Khaasatan markii la dhaho waxaad moodaa Suudaanta Soomaalida inay u hayso qadarin, ixtiraam ka weyn inta kale.
Ixtiraam gaar ah, sax.
Markay ku arkaan arday Soomaaliyeed iyo ardayda kale inay si kale u tacaamulin, Soomaalida inay kaa soo dhaweystaan. Haddaad meel aado ama hataad meherad wax kasoo qaadanayso ama wax kasoo gadanayso, in markuu ku arko Soomaali aad tahay uu si gooni kuu soo dhaweysto.
Waa gartay.
Cumuuman markii loo yimaado marka shacabka dhanna waa dad soo dhaweyn Markii la dhahaa soo dhaweyn aad u wanaagsan.
Wanaagsan. Waa gartay. Dhanka maciishada nolosha ka waran, guryaha horta hoose, guryahan ardada ay seexdaan iyagaa iska bixiya?
May, jaamacadda free weeye.
Waa gartay. Okay, dad banaanka guryo ka dega oo kareysame, nolosha guud ahaan ka waran, waa sidee?
Okay, nolosha wixii ka bilowda 2017-da ilaa afgembigii madaxweynihii hore ee Cumar Albashiir caadi bay iska ahayd. Waxaan xasuusanaa markaan tagaynay 100kii dollar waxaa lagu sarafi jiray kun iyo maaragtay 800 oo lacag Suudaaniya. Marka nolosha way jabneed, caadi bay ahayd. Laakiin wixii ka bilowda maaragtay afgembigii iyo qallaasadii uu dalka Suudaan uu galay Cumar Bashiir kadib, maciishadii kor bay u kacday, lacagtiina kor bay u kacday. Hadda markaan kasoo baxay Suudaan 2023-dii bishii saddexaad, 100kii dollar waxaa lagu sarifayay 65,000 ama 60,000 baa lagu sarifayay. Marka farqiga waa dareemi kartaa. Marka hore 100kii dollar markii lagu sarifayay 1800, haddana 65 lagu barkinin. Guryaha waagi hore ardayga markuu cusub yahay waxaa laga yaabaa in uu hostelka soo galo si uu jawigii wixii ula fahmo, ama dad kale ay kusoo dhaweeyaan banaankii asxaabtii. Markii ninkaasi ardaygii awoodo markaasi inuu asxaabta kala dego, banaanka ula dego ee guryaha caadiga caadi ba iska ahayn. Marka hore nolosha way jabneed, laga yaabaa laba qol iyo fadhi inaad ku heshaan $250. Laakiin wixii 2019 ka bilaad noloshii meel isbedeshay, waxaa laga yaabaa laba qol iyo fadhiga lagu helaya $500 iyo ka badan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dhanka iyo jaamacadaha Sudan waxaa lagu dhaleecayaa in afkaar qaldan, wax loo yaqaano qonyar socodnimo, laga soo barto. Taa ka waran, maxaa ka jira?
Wallaahi waxaan dhihi karaa waxba kama jiraan. Afkaar gooni oo halkaasi marka arday looga gadayay ama lagu baalkaysanayay ma jiro. Laga yaabaa dadka qaarkood in ayaga ay jeclaysadeen in gooni socodka, laakiin wax hadda salaysan oo la dhihi karo afkaar taasi baa maaragtay dadkaasi lagu soo shubaya ma jiro.
Dad baa la dhahaa dadka xitaa weliba diintii aan soo barto oo haddana diinta aan ku adkayn, salaadii aan ihtimaam xoog leh aan siinaynin ayaa lagu sheegay dadka halkaa ka imaada.
Okay, halkaas markii la tago dad badanaa waxaa laga yaabaa in badweyntii ay qaado firqooyin kala duwan baa jiro ama madaahib kala duwan baa jiro, laakiin
Firqada ugu saameynta badan waa tahay horta?
Suudaan inta badan hadda marka sanadadii ugu dambeeyey cilmaaniyiinta baa ku badneed. Fahmaysaa?
Waa gartay.
Laakiin Soomaalida hadda la dhihi karo waa cilmaani ama maaragtay waa wax kaloo ku jira way iska yareen. Hal iyo ruux in laga helaa laga yaabaa oo gooni socod ama diinta wax ku fiicneen, laakiin afkaar Soomaalida intooda badan Madhabkoodana kamaysan tegin, diintana way ku adkaayaan. Walow waxaa la dhahaa halkaa marka la joogo, haddaa diiniyan la dhaho, Soomaalida waa dadka ugu diin fiican. Markii dadka dhanka gabdhaha la dhahana, Soomaalida waa dadka ugu wanaagsan oo xijaabka ama asturnaanta gabdhahooda ay ku asturnaadaan. Marka waxaan leeyahay gooni socodkan iyo waxaan kale iyo waa kolley falsafad ama wax kale oo maaragta markaas laga dayo, laakiin dad yar wey laga arkaya, hal ruux iyo maaragtay laba ruux oo maaragtay markaas afkaaro kale lagu soo shubay, ila meeshii intaasoo dad oo khalqi baa iskugu yimaado, laakiin intooda badan halkii bay weli ku taagan yihiin.
Waa gartay, laakiin waxaan aragnaa dad dhalinyaro wax kasoo baratay Suudaan oo calmaaniyiin ah.
Waa laga yaabaa in la arko.
Waa gartay.
Kuma dhahayo.
Calmaaniyiinta maxay wax nooga sheeg bal, maxay dadka kale kaga duwan yihiin?
Okay, horta cilmaaniyiintu madhab ahaan inta badan waxay u badan waxaa weeye cilmaani intiisa badan wuxuu kusoo koraraa hadda Suudaan. Markii ay maaragtay cilmaaniyiintu Suudaan marka hore cilmaani maysan ahayn, laakiin dee odayga kadib baa maaragtay cilmaani buu bulshada soo dhexgalay. Marka cilmaani waxay ugu duwan waxaa weeye waxay kala saaraan shareecada iyo maaragtay xukunka, alfaslu can iddiin. In diinta markaasi aan lagu dhaqi karin dalka ama dastuurka aan diin wax diin la gelin karin. Marka hore Suudaan aan joognay, waxyaalo waxaa jira xukuumadda ay xakameynaysa, laakiin markii dambe uu madhabkan cilmaani uu kusoo batay, waxaad arkaysaa in
Goorma soo batay dhahday?
2019-kii wixii ka dambeeyay.
Wixii ka dambeeyay, okay.
Ha, bulshada intooda hore caadi bay iska ahayn bulshadu. Kadib waxyaalada marka uu keeno ama uu u bedelay waxaa weeye in maaragtay dhahaan haweenku in ay bilaa maxram iska safri karaan. Suudaan waagii hore meelaha maaragtay khamriga iyo waxaan iyo way ku adkeed, wayna ku yareed, ama haddaan dhaho kalaabyadii waxaan way ku yareed, laakiin markii dambe way kusoo bateen. Dadka xijaabka inta badan tuurayana way ku yareed, laakiin markii dambe way kusoo bateen. Qaanuun waxaa u yeelay ee ahaa in ciddii maaragtay diinta ka baxdo la togto, laakiin markii dambe uu cilmaani waxaanay soo gashay, xadii bay iska noqoteen saan filayo.
Waa gartay.
Marka cilmaaniga waxaasi ugu duwan yahay marka falsafooyin fara badanna ama afkaaro fara badanna uu xambaarsan yahay ka duwan waxyaaladan kale.
Waa gartay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg waraysigii aan la yeelanayay Cabdirasaaq Afey oo aan kaga hadlaynay waxbarashada wadamada Carabta, saameynta dagaalkii Suudaan ka qarxay uu ku yeeshay ardada wax ka baranaysay Suudaan, iyo weliba caqabadaha ay la kulmaan ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha Carabta. Tan intayna kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah.